Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadii lahantiin dhegeystayaal, meel kastoo kaga sugantiin daafaha dunida, kusoo dhowaada warkii caalamka. Waadahan oo kale idinka imaaday stuudiyoga koowaad ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiinla diyaara anigoo Mahad Xasan Xuseen Mahadgeelaha. Qodobada warka: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sameeyey magacaabis cusub. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa dignay culus u diray maamul goboleedka Puntland. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay shaqaale tiro badan oo madaxtooyada Somaliland laga joojiyey shaqadii. Madaxweynaha Soomaaliya wafti uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Gaalkacyo. Intaasi dhegeystayaal waa qaar ka mid a qodobadii warka. Iminkii haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sameeyey magacaabis cusub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wuxuu maanta wareegtay madaxweynaha sumadiisu tahay Jamhuuriyadda Somaliland xama jiitin ma jiitin 222/2201/1 ku magacaabay afar agaasime. Waxaana u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sidan: Wareegta madaxweyne magacaabis. Markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad farqadiisa saddexaad xeerka kha, markuu arkay aqoonta, kartida iyo waayo aragnimadooda, markuu ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda xilkaasi, markuu sameeyey la tashi, wuxuu go'aansaday laga bilaabo taariikhda maanta inuu xilkan u magacaabo mas-uuliyiinta magacyadoodu hoos ku xusan yihiin: Aadan Cabdilaahi Cabdulla Nuur, agaasimaha guud ee wasaaradda diinta ee waqaafta; Brofeer Maxamed Faarax Xareed, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska; Axmed Abakar Maxamed Yuusuf, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga; Xamde Daahir Afqarshe Ismaaciil, agaasimaha maamulka iyo lacagta guddida komishinka qaranka ee xakamaynta HIV aidiska. Wareegtadaasna waxaa ku sixnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa digniin culus u diray maamul goboleedka Puntland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa maamulka Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyey inay ciidamo soo dhoobeen xadka u dhexeeya Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay shaqaale ka tirsanaa madaxtooyada oo shaqadii laga joojiyey. Wasiirka shaqagelintii arrimaha qoyska ayaa ka hadashay shaqaale ka tirsan madaxtooyada oo shaqadii laga joojiyey. Marweyhinde Gaani, wasiirka shaqagelinta oo maanta xarunta golaha wakiilada kula hadlaysay saxaafadda, ayaa sheegtay dadkaasi shaqada laga joojiyey ama laga eriyey inay ahaayeen dad tambareeri ah. Sidoo kale Marwehinda waxay sheegtay inuu xeerka shaqada iyo shaqaale ee hay-adda shaqaalaha u yaala aanay xuseyn in waxa la yidhaahdo shaqaale tambareeri ah ay shaqeeyaan. Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay inay ku guurayso furaha dalkugalka ay la wadaagi jirtay Soomaaliya. Wasiirka cusub ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi ayaa soo bandhigay qodobo muhiim u ah isgaadhsiinta dalka oo uu hirgelin doono. Cabdiweli oo maanta khudbad ka horjeediyey golaha wakiilada oo ansixinayay wasiirnimadiisa ayaa sheegay inuu dalka u samayn doono furo u gaar ah. Wasiir Cabdiweli oo ka hadlay qodobka uu ka hirgelin doono wasaaradda ayaa wuxuu yidhi:
Sidoo kale waxay wasaaraddu dejin doontaa waxaa la yidhaha ICT master plan, oo ah in ay Somaliland yeelato aragti ay ku maamulayso qaybta technologyga iyo isgaadhsiinta. Ujeeddaduna ay tahay inaynu samayno waxa la yidhaha knowledge society ama bulsho ku dhaqan ama ku socota aqoonta. Waxaa kaloo aan ka shaqayn doonaa in Somaliland ay noqoto ICT hub ama meel technologyga adduun kale u soo doontaan.
Madaxweynaha Soomaaliya wafdi uu hogaaminaya ayaa gaadhay magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaas uu si weyn loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha iyo wafdigiisu ayaa kasoo ambabaxay magaalada Boosaaso, waxaana kusoo dhoweeyey Gaalkacyo wasiire ka tirsan dowladda federaalka, mas-uuliyiinta labada maamul Puntland iyo Galmudug. Mas-uuliyiinta wafdigan kusoo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Galmudug, wasiirka arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiin ka kala tirsanaa labada maamul ee magaalada. Madaxweyne Farmaajo ayaa shacabka Gaalkacyo kula hadlay meel fagaara ah, halkaasi oo boqolaal ka mid a shacabkaasi isugu soo baxeen. Madaxweynaha ayaa lagu wadaa inuu uga gudbo Gaalkacyo deegaano kale oo Galmudug, Cadaado, Caabud Waaq iyo Dhuusamareeb. Akhbaartaan jecelnahay iminkii haatanna warkii dibadda. Haweenka Sacuudiga ayaa markii horeysay ka qayb galay daawashada ciyaarka kubadda cagta. Haweenka dalka Sacuudiga ayaa markii u horeysay Jimcihii shalay loo ogolaaday inay si toos ah garoomada uga daawadaan ciyaaraha kubadda cagta. Dumar badan ayaa markii u horeysay taariikhda shalay daawaday ciyaar maxalli ah oo magaalada Jidda ku dhex maraysay laba kooxood. Fadhiga garoonka ayaa kuwo kala qaybsanaa rag iyo dumar. Tallaabadan ayaa qayb ka ahayd isbeddel uu la yimi amiirka la dhexal sugaha boqortooyada Maxamed binu Salmaan. Garoonka kubadda cagta ee magaalada Riyaad ayaa noqon doona garoonka labaad ee haweenka Sacuudiga markii u horeysa ay ka daawadaan Ciyaarta kubadda cagta. Akhyaartaan jecelnahay, guud ahaan intaa waxaanu kusoo gabagabeynaynaa war wixii dalka gudihiisa, dibaddiisa iyo dacalada dunida idii ka haynay oo si toosa idii ka imanayay stuudiyaga koowaad ee magaalada Hargeysa. War kalena waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Mahad Xasan Xuseen Mahadgeelle. Warkan war lamida intaanu ku kulmayno, sidaas iyo ismaqal dambe oo xiisa leh.